Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhowda barnaamijka Umuuraha Caalamka Kaab TV. Qodobadiisanka guulasaan kahay wabaa ka mid ee inka yaraan 15 qofood iyana markaas likadilay weerarka dhihi magaalo ka yaala dalka Suuriya. Hataba weerarkaas kooxda xaqaadi mayse markaasi tilanka shakiysanya barnaamijka ka qaadaan. Donald Trump walaaya Maraykanka weyba uusan sheegay intii markaas Ukraine ay undaraya nidaamka difaaca hawada ee kaasayto iyo markaas in iskaga difaaca weerarada iyo Ruushka iyo kagaas dalka Ukraine. Barnaamijka qodobadaas qodobo dhowr ayana ha ka qaadan sasaata weyba una ha ka qaadane murashaxiinka da-da weynay ee markiisiyadeed waanan tartamaya xilka madaxweynaha dal hataba wadankee markaasayti uusan tartamaya murashaxa saytinka da weynay ee adduunka iyo weliba da-diis iyana barnaamijka ka qaadan. Qodobadaas oo qodobo dhowr ayaysan ka guuli doontaan barnaamijka intiisooda ka jar weysan dareysi doona anoo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala dhawaada. Isnagadow fayli guuleedyaal waa maalinimo isnigee taariikhdan iyo keedanta 14-ta bilo toddobaad 2025-ta. Qodobadiisa guulita u faahfaahsan ka dhawaada. Inka yaraan 15 qofood iyana markaas likadili weerar iskadhigi magaalo keela dalka Suuriya. Hataba weerarkaas ay jeysaday inka yaraan 15 qofood iyana markaasay tilax ka warmaa intiyo markaas ka dhimida iska horimaad iskadhi Iswiida oo ee deegaan markaasayti dad ka badanyiin oyo markaasayti kiala koonfurta dalka Suuriya kasayti iyo markaasayti ku noolyiin dad markaasayti dadka la sheegay intii laka tira badanyi ee waana longorada qoomiyadda Druze. Wakaalada wararka Reuters waybaya markaasayti ku warantay inay markaas iska horimaadkaas dhexay rig hubaysan oo Druza oo iyo weliba qoomiyado Bedonia xanasayti iyo markaas ka dhagan deegaankaas. Qofka ka howlgala cisbitaal Suweyva oo xogta usasii wakaalada iyo wayba markaas sheegay intii meedadka 15 qofood ee laka helay qolka meedadka. Kooxda la dareerta xuquuqda baniaadamka ee Suuriya iyo wayba markaas sheegtay intii yaraan 37 qofood iyo markaasayta in badanyiin qowmiyadda Druza ee lakadili iska horimaadyadan sada markaasayti ee ilamada banaan iyo markaas xaqiijan ee warbaahinta lakamagadhow BBC da taasaytii oo markaas dhimashada dadkaasaytii lan xaqiiji. Donald Trump wayba uuse sheegay intii dowladda Maraykanka iyo markaas nidaamka difaaca hawada iyo andrasa dowladda Ukraine. Walaahaya dalka Maraykanka Donald Trump iyo wayba uuse xati sheegay intiisa markaas yujiyi doonaan gandaalada difaaca dhinagiirka ee Patriot longorodow dalka Ukraine, usoona markaas sheegay intii markaas laka maarmaan yeeta difaaca dalkaasaytii maadaama madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uuse markaas sifayluusa anindhegeysana hadalada usoona markaasayti fidnana waana kuwada walayaabaha uuse markaasayti nin dulqaada kornay usere Trump. Wayba uuse markaasayti si rasmi uusan sheegna tirada gantaalada landirow hanasayto iyo qorsheyn intii markaas dalka Ukraine landira, balse wayba uuse markaasayti sheegay intii ndiraan dalka Ukraine. Wayna sasaata uuse sheegay intii markaas Redland ka doonaa kharashaadka uuse markaas Midowga Yurub uuse ka biyi doonaa. Walaa Maraykanka iyo wayba uuse markaas muujiyay intii niyadjab ku wajahan Putin maadaama hogaamiyaha Ruushka uuse markaasaytii ka dhiga adaygay dadaalada Trump ee kaasayto lakafado intii markaas laka helax badaroojin indhexayta Ukraine iyo Ruushka. Walaaya dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo wayba uuse markaasayti dalbaday hub difaaca oo dheeraad ah si uuse markaasayti dalshay in iska difaaca weerarada markaasayti joogtada ee xanasayti oo gantaalada iyo droneska anka kooxahay dalka Ruushka. Madaxweynihii inka da-da weynay oo markaasayti markale markii sideed murashaxan ee dalka Cameroon. Madaxweynahan ka da-da weynaa caalamka ee dalka Cameroon Paul Biya oo 92 sano jir iyo wayba uusa markaas sheegay intiisa markale uusan tartami doono doorashada bilaa Oktoobar ee hadareerta, usoona markaas sheegay intiisa markaas fadow inuusa sii dheereysada muddada 48 sano ee uusa markaas xukunka xay. Wayba hubaale intii go-aanka useeyey ko markaasayti una adeegsado barbar socodka caqabadaha ee wajahana yousa erey qoraal uusa markaas hadhiki bartay kisa Twitter horey lan erejari. Waynuusan taasaytiisa ka daray intiisa markaasayti ka go'antantii markii sideedaad uusa laloolama kursiga uusa markaasayti kokoyi Kurida baaqiyo uso markaasiti xanasayti iyo unka kooxay dhammaan gobolada Cameroon iyo weliba dadka qurbaroogta ee maamulka Biya iyo weyba USA markaasiti la kulmay dhaleeceen dhiniga musuq maasuqa waan weyba USA markaasi isdabamarin, maamul xumo iyo weliba walqobasho laan USA markaasiti ka qabatay dhanka amniga taasiti USA la ka eeday, wayna saasaata iyo kala jarana caqabada kaasayti oo dhinaca caafimaadka iyo awoodiisa hogaamineed taasayti uusa markaas ka horseedo karta intiisa xilka waaye. Sanadkii hore iyo weyba USA madaxweynaha USA lakuwaayay meel fagaare muddo 6 toddobaad ee kaasayti uusa markaas dhaliidii hadalxeen badan uusa markaasayti ka saabsan xaaladda hogaamiyaga ee dadka qaar iyo weyba iyo umalayaan intiisa markaasayti dhamaday. Arrintan iyo weyba nagatayto hadalhayn badan iyo dhaliidii intiisa markiisiyo daadu soo deedii saalay lama sana jeera uusa markaas hangistaaga xilka madaxtinimo ee dalka Cameroon. Waayahay guulideel guud ahaan wayba meelasita ka gabagabeyay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tiisooda ka jarweysan diraysa wanaasan saray anoo Ibrahim Cabdullahi Tantiin dib ku kulman isku dhaweysan tabana saseman. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.